جئت يا ربي أذرف دمعا ونار، شوقا يزداد بقلبي تتجدد بالآمال. في حبك جئت يا ربي أذرف دمعا ونار، شوقا يزداد بقلبي تتجدد بالآمال.
قلبي يزداد حنينا يوم الجمعة والضاء، نور يزداد يقينا وعطور في الأجواء. قلبي يزداد حنينا.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay mahad u sugnaatay jala jalaaluhu, hor iyo horaanba, hor iyo gadaalba Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Rabbigay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbiga wuxuu doono ayuu abuuraa, waxa uu doonana wuu doortaa jala jalaaluhu. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, koonkan oo dhan min insihi wa jinnihi waxa dul saaran inta Ilaahay abuuray, Ilaahay waxa uu ka doortay nebiyadu ka doortay, ambiyadu Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Ambiyada oo dhammaystiran Ilaahay wuxuu ka dhex doortay Nebi Moxamed xabiibkeenna salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, oo ah sayidu waladi Aadam. Inta Nebi Aadam uu dhalay, ma arkaysaa, yacni qofka ugu fadliga badan koonkan oo dhanna Ilaahay ka doortay, ambiyadiisana kasii doortay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu dhulkan, walaalayaal, uu fidiyey ee aan ku kor noolnahay waxa uu ka doortay magaalada Makkatu lmukarama, zaadaha Allahu sharafan wa tacdiima. Maxaa yeelay beytkiisa ayuu halkaa u doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaas ayuu, ma arkaysaa, yacni ka dhigay meesha ugu khayrka badan, ugu fadliga badan dhulkan aan ku noolnahay. Bilaha sanadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka doortay bisha Ramadaan, oo ah bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa soo dejiyey jala jalaaluh. Maalmaha oo dhanna Ilaahay waxa uu ka doortay yowmu Carafa, oo ah maalinta ay xujayda taagan yihiin banka Carafaad, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryayaan, oo ay Rabbi isu bihinbihinayaan jala jalaaluh. Habeenada oo dhanna Ilaahay waxa uu ka doortay Leylatu lqadr, oo ah khayru min alfi shahr. Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka Leylatulqadriga waxay ka khayr badan tahay 1000, ma arkaysaa, bilood ayay ka khayr badan tahay. Habeenkaabuu Ilaahay habeenada ka doortay. Ilaahay wax walba waxbuu ka dhex doortay subxaanahu wa tacaala. Maalmaha toddobaadkana Ilaahay waxa uu ka doortay yowm aljumuca, maalinta jumcaha ayuu Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala, oo uu ka dhigay sayidu ayaami alusbuuc, maalmaha toddobaadka oo dhan midda u mudan oo, ma arkaysa, ugu fadliga badan Ilahay jimcuhu ka dhigay jala jalaaluh. Waana mawduuceenna halku dhigiisa oo aan uga hadlayno alxadiidu can aljumuca, maalinta jumcada ah ayaa mawduuceenna uu ku saabsan yahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay maalmaha isbuuca oo dhan. Jimcaha, walaalayaal, waxaa loogu magacaabay muslimiinta ayaa maalintaa kulmaya, way isu imaanayaan. Waxaa loo jideeyey inay maalintaas, ma arkaysaa, kulan weyn isugu yimaadaan, inay guryaha Ilaahay camiraan, inay, ma arkaysaa, salaadii jumcaha wadajir ku wada tukadaan, in khatiibka u khudbadeeyo, inay isxasuusiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamta faraha badan ee Ilaahay uu ku manaystay, inay isxasuusiyaan, weynideedana ay ka sheekaystaan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyo inay nicamtaas faraha badan ee Rabbi uu yidhi wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtaas faraha badan ee Ilaahay uu ku galladaystay Si ay markaa addoomaha Ilaahay uga shukriyaan. Maxaa yeeley waxaa la yidhaahdaa nimcada oo lagu shukriyo, nimcada Ilaahay ku siiyey ood ku shukrisaa, waxay dabar u tahay nimcadaad haysato, waxayna dalab u tahay tan kaa maqan. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Maalintaas inay Ilaahay nicamtiisa uga shukriyaan oo isku booriyaan bay isugu imaanayaan, walaalayaal. Haddaba nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam waxa uu ku qeexay maalintaas jumcaha ah ama maalinta jumcaha ah fadligeeda axaadiid fara badan, axaadiid fara badan. Qeyb ka mida ayaan soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku sugnaaday labada saxiix, Bukhaari iyo Muslim, inuu nabigeenu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, xabiibka aan ku sallino mar walbo aan maqalno magaciisa, maxaa yeelay qofkii nebiga ku salliya hal mar, Ilaahay wuxuu ku sallinayaa 10 jeer. Marka ma sahlana, mar walba oo nebiga magaciisa aan maqalno waa inaan la degdegnaa asalaatu wasalaamu cala alxabiibi almustafaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Nabigeenna wuxuu leeyahay: naxnu alaakhiruuna alwaluuna alsaabiquuna yowma alqiyaama, bayda anahum uutuu lkitaaba min qablina, huma hada yowmuhum aladi farada allahu calayhim faاkhtalafuu fiihi fahadaana allahu lahu, wannaasu lana fiihi tabic, alyahuudu gadaa wannasaara bacda gad, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Nabigeena wuxuu leeyahay annagu waxaan nahay ummadaha ummaddii lagu soo afjaray, ummadaha ummaddii u dambaysay ayaan nahay, haddana ummadda u horreysa ayaan nahayoo qiyaamahana hormari doonta. Inkastoo kitaabka la siiyey ummadihii naga horreeyey, yahuud iyo nasaaro horteen kitaabka la siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta jumcaha markii uu siiyey ee jimcaha Ilaahay ku farad yeelay, way isku khilaafeen, way isku qabqabsadeen. Ilaahay anaguu nagu hanuuniyey buu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Saa daraaddeed dadku annagay tabic noo yihiin, oy raaci noo yihiin, oy nagu daba feelsan yihiin. Annaga hoggaanka u sidna, annaga jimcaan leenahay, yahuuda nagu xigto oo iyadana ma arkaysaa berrito oo sabtida leh, nasaarana bacda hadin, berri dambe oo axadda ayay leedahay. Annagoo ummadaha u dambeynay ayaan adduun iyo aakhira haddana fadli dheernahay ummadaha kale. Xadiid kale nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam fii saxiixi Muslim waxa uu ku leeyahay: adala allahu can iljumucati man kana qablana. Ilaahay waxa uu dhinac mariyey, uu ka lumiyey ummadihii annaga naga horreeyey maalinta jimcaha. Maalintaa qiimaha badan ayaa la dhinac mariyey. Yahuudda waxay leedahay fakana lilyahuudi yowmu sabt, yahuuddu waxay leedahay maalinta sabtida ah. Wa kaana lilnasaara yowmu alaxad, nasaarana waxay lahayd maalinta axadda ah. Fa jaaa allahu bina, Ilaahay annagu dib naga keenay. Fahadaana liyowmi aljumuca, markaasuu Ilaahay nagu hanuuniyey maalinta jumcaha ah. Waxaa maalmaha marka ciidda isbuuca ee ummadaha u kala haystaan waxa weeyaan waa jimco iyo sabti iyo axad. Fajacala aljumucata wasabta walaxad, wakadalika hum tabicun lana yowma alqiyaama, naxnu alaakhiruuna min ahli addunya walawaluuna yowma alqiyaama, almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iq, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaan nahay annaga qiyaamahana annaga unbay nagu daba feelsan yihiin oo annaga ka horeynayna. Waxaan nahay ummadaha ummaddii u dambeysay adduunyada imaashaheeda, ummaddii ugu dambeysay baa nahay, aakhirana ummadda ugu horeysa ayaa nahay. Annaga ayaana ummadda ugu horeysa oo loo kala garsooraayo, oo ma arkaysaa markaa la isugu yimaado qiyaamaha ummadda ugu horeysa oo loo kala garsoori doono oo loo kala xaq sooraya waa ummadeenna, ummadaha kalena way nagu xigayaan buu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka maalintaa qiimaha badan ayuu Ilaahay nagu hanuuniyey jala jalaaluhu. Sidoo kale nabiga xadiid fii jaamici Tirmidi oo sanadkiisa xasana ama saxiixa, oo Imaamu Tirmidi yidhi xasanun saxiix, waxa uu nabigu ku leeyahay min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah, nabigeenna wuxuu leeyahay isagoo ka sheekaynaya maalintan jimcaha iyo qiimaheeda: khayru yawmin talacat fiihi shamsu yowma aljumca. Maalintan ugu khayr badan oo qoraxi soo baxdo waa maalinta jumcaad. Fiihi khalaqa allahu Aadam, maalintaasuu Ilaahay Aadam abuuray.
Wa fiihi udkhila aljanna, maalintaasaa jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, maalintaa ayaana dib looga soo saaray. Walaa taquumu asaacatu ila fi yowmi aljumca, jimcahana qiyaamahana ma istaagi doonto ilaa maalin jumcaad mooyaane. Maalintaa jumco ayuunbay qiyaamahana, ma arkaysaa, saacaddeeda istaagi doontaa, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka maalin aada u karaamaysan oo u fadli badan weeyaan. Saa daraaddeed nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam hadyigiisa waxaa ka mid ah in maalintan la maamuuso, in maalintan la qiimeeyo, in maalintan fadligeeda loo aqoonsado, in ma arkaysaa lagu gaar yeelo cibaadooyin u khaasa iyada in lagu gaar yeelo. Allah rabbulcaalamiin jala jalaaluhu waxa uu mu'miniinta faray inay kulan weyn isugu yimaadaan, inay salaada meel ku wada oogaan, inay khudbad, ma arkaysaa, yani mataqaanaa u dhigraariciyaan. Rabbi wuxuu leeyahay fi suurati aljumuca: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Kuwa Alla iyo Nabi rumeeyeenow, mu'miniintahay, haddii loo naadiyo salaada jumcaad, haddii mu'adinku dhawaaqo, Ilaahay xaggiisa ummadda ugu baaqo, naadigii Ilaahay hadduu dhawaaqo, fascaw ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay u yaacun Ilahay leey subxaanahu wa tacaala, u dareera oo u socda oo aada ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadaru lbayc, ganacsigana ka taga, meheradihiina xira, ganacsigiina xirxira. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, sidaa ayaa idiin khayr badan haddaad tihiin kuwa wax garanaya. Haddaad ogsoon tihiin, sidaa ayaa khayrkiina adduun iyo midkiina aakhiraba ku jiraa buu Ilahi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Haddii la yidhi marka meheradihii ha la xiro oo ganacsiga ha la joojiyo, masaajidda ha loo cararo, haddii la yidhi jimca haddii la naadiyo ama la adimo, maxaad u malaynaysaa? Yacni fadhi ku dirir iyo kutiri kuteen iyo maalaa yacni qofka ku mashquulsan waa min baabi awlaa weeyaan. Ikhwaanii wa akhawaatii fillah, walaalayaal, maalintaas aan ka sheekaynayno waa maalin aada u qiimo badan. Waa maalintan aan ka sheekaynayno jumcaha ah. Waxay leedahay, sida aan sheegnay, yacni khasaa'is, waxyaalo u gooniya, sunnooyin lagu weyneeyo. Haddaba khasaa'ista lagu weyneynayo maalinta jumcaha aad bay u fara badan tahay, laakiin qeyb ka mid ah ayaan insha Allahu tacaala oon soo khulaasaynay ayaan ka hadli doonaa ama xusi doonaa Ilahay idinkiis. Ilaa 10 khasladood ama sunnooyin iyo khaslado iyadoo u gaara isugu jira ayaan si sariica ku dulmari doonaa Ilahay idinkiis. Midda u horeysa, nabiga hadyigiisa waxaa ka mid ah sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam inuu subaxa jimcaha, fajarka salaada subax ee jimcaad, inuu saxaabadu ku tujin jiray suuratu Sajda iyo suuratu Linsaan. Alif laam miim tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin iyo suuratu Linsaan. Rakcada koowaad sajdu ku tujin jiray, rakcada labaadna suuratu Linsaan, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Xikmadda ka dambaysa ee labadan suuradood jimcaha loogu tukanayo fajarkeeda waxa weeyaan, labadan suuradood waxay aada uga hadleen ama ka sheekeynayaan, waxay ka sheekeynayaan jimcaha waxa dhici doona iyo wixii hore u dhacay, wixii jimcaha gudaheeda hore u dhacay iyo waxa aan dhicin hase yeeshee dhici doona jimcaha gudihiisa ayay ka sheekeynayaan labadan suuradood, oo ay ka mid tahay Nebi Aadam abuuritaankiisa, ee qiyaamaha xusideeda ayaa ka mid a, ee addoomaha kulmintooda oo maxsharka qiyaamaha lagu kulmin doona. Marka labadan suurad akhrintooda waxay u tahay addoomaha ama ummadda waxay u tahay tadkiir, xasuusin maalintan wixii hore u dhacay iyo waxa aan dhicin hase yeeshee dhici doona maalintan gudaheed ayaa ummadda mar walba la xasuusinaya. Taa waa midda koowaad. Khaslada labaad ama qodobka labaad oo jimcaha in la badiyo oo la sameeyo la rabo waxa weeyaan istixbaabu asalaati wassalaami cala alxabiibi almustafaa salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, in qofku uu badiyo, inaan badino nebiga ku sallintiisa calayhi asalaatu wassalaam, nebiga inaan ku sallino maalinta jumcaad. Maxaa yeelay maalinta jumcaha ah waa sayidu ayaami lusbuuc, maalmaha isbuuca sayidkooda weeyaan. Nebi Muxamedna waa sayidu waladi Aadam. Inta Aadam ka farcantay ee Aadam uu dhalay, Nebi Aadam calayhi salaam, Waa midka u sayidka ah weeyaan, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka maalintaa sharafta badan in Nebi Maxamed sharaftiisa la xuso oo salligiisa la badiyo. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagaaba nagu booriyey oo wuxuu leeyahay xadiid ku sugan Bayhaqi uu soo saaray bisanadin xasan, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Akthiruu min asalaati calaya yowma aljumucati wa leylata aljumca." War waxaad igu badisaan sallinta aad igu sallinaysaan badiya maalinta jumcaad iyo habeenkeeda badiya. Markaasaa saxaabadu weydiiyeen, markaasaa nebigu horta wuxuu yidhi, yacni salaadii sallintiina iyo ma arkaysaa salligiina waa la iisoo bandhigayaa, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Fa ina salaatakum macruudatun calay", waa la iisoo bandhigayaa. Markaas waxay yidhahdeen: "Wa kayfa tucradu salaatuna waqad arimta?" Rasuulkii Ilaahayow, sidee salligeenna iyo sallinta aan kugu sallinayna lagugu soo bandhigayaa adigooba baaliyoobay oo yacni mataqaanaa waa hore dhintay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa." Ilaahay waxa uu dhulka ka xarimay inay cunto jirka ama jasadka ambiyada, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salintiisa mar walba in lagu saliyo waa shay matluuba oo yani mataqaanaa oo maxbuuba weeyaan oo mustaxaba. Maalintan jumcahana si gaara in loo badiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam salintiisa. Qodobka saddexaad ee maalinta jimcaha layska rabo waxa weeyaan oo u gaarka ah waa salaada jumcaha ah, oo ah maalinta jumcaha waxyaalaha u gooniga ah oo maalmaha kale la samayn. Maalinta jumcaha salaada jumcaad ee laisugu yimaado ee khudbada la akhriyo, salaadaasi walaalayaal waa aakidu furuudi lislaam. Islaamka waxyaalaha uu farad yeelay waxa ugu ad adag ayay ku jirtaa, yacni waxyaalaha aadka loo sii adkeeyey ayay ku jirtaa. Marka qofka muslimka ah inuu sahalsado maahan, bal qofkii si fudud ay ku dhaafto ama fududaysta ama cuslaysta ama ma arkaysa yani mataqaanaa si yani leesinimo uga tagto oo yani aan qalbigiisa aan ku weyneynin oo aan kasoo qaybgelin salaada jumcaha ah, tabaca Allahu calaa qalbi, Ilaahay qalbigiisuu daboolaa, walciyaadu billah. Ilaahay qalbigiisa khayr oo dhan uu ka daboolaa, khayr oo dhan ma anfacayo, ma galaayo qalbigiisa, ma arkaysa yani quful baa lagu jibinaya, walciyaadu billah. Marka ma sahlana in jumcaha salaadeeda laga habsaamo ama aan laga qaybgelin. Khudbada la jeediyo oo kale, asbaabta loo jeedinaya khudbada waxayba tahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala la amaano, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo qiro waxdaaniyadda iyo kelinimada, inuu Ilaahay isaga keliya uu yahay Allah xaq lagu caabudo, in Nebi Maxamed inuu rasuulka Ilaahay la qiro calayhi salaatu wasalaam, in addoomaha lagu baraarujiyo oo la xasuusiyo yacni waxa anfacaya adduunkooda iyo aakhiradoodaba. Taana waa qodobka saddexaad ee jimcaha u gooniga ah. Qodobka afraad ama khaasada afraad jimcaha la rabo qofka inuu sameeyo waxa weeyaan aliqtisaal, inuu qubaysto maalinta jumcaad intuusa jumcaha iyo ma arkaysaa majmacaas culimo ay isugu imaanayaan, yani ummadda intuusa aadin inuu qubaysto, inuu isqurxiyo, inuu isnadiifiyo ayaa loo baahan yahay. Qubayskaasi walaalayaal waa sunna mu'akada sida raajixa ah, walow culimada qaar ay qabaan inuu yahay yani mataqaanaa waajib, laakiin sida raajixa waa inuu yahay sunna mu'akad, sunna la adkeeye weeyaan, sunna iska caadiya maahan. Marka qubayskaa inaan laga tegin. Qodobka shanaad waxa weeyaan qofka inuu iscarfiyo, inuu is-udgiyo oo mataqaanaa barfuun iyo cadar iyo wuxuu heli karo inuu ma arkaysaa marsado ayaa loo baahan yahay. Qodobka yacni lixaadna waxa weeyaan lubsuljamiil, dhar qurxoon inuu xirto, dharkiisa dharka ugu qurxoon inuu xirto. Marka mataqaanaa haddii markaa mataqaanaa qofku uu inta soo qubaysto uu dharkaa carfoon iscarfiyo, kadibna dharkaa quruxda badan uu xirto, waxa uu kusoo baxayaa yani mataqaanaa shakli aada u qurux badan. Markaasu wuxuu ka qeyb gelayaa kulankaas yani mataqaanaa muslimiinta ay isugu imaanayaan. Toddoba waxa weeyaan qofka atasawuk, inuu cadaydo, maadaama korkii uu soo carfiyey, dhar qurux badanna soo qaatay, ka horena uu soo qubaystay, ilkihiisana waxaa la rabaa inuu caddeeyo, uu qurxiyo, yani mataqaanaa raa'ixadu iska zuuliyo. Iyadana waa taas. Inkastoo mar walba la rabo inuu qofka cadaydo, laakiin salaada jumcaha iyo salaadaha oo dhanba yani mataqaanaa Aad iyo aad baa loo sii sunneeyaa. Waxaa ka mid a ama qodobka sideedaad oo jimcaha u gaarka ah waxa weeyaan altabkiiru lildihaabi ila almasjid, inaa qofka uu hore u degdego, waqti hore inuu aado, inaan masaajidka looga hormarin, inuu ku dadaalo inuu noqdo dadka ugu horeeya ee safka hore camira, si khudbada markaa mataqaanaa ee si wanaagsan ugu dhegaysto, inuu u degdego. Maxaa yeelay ninba ninku uu ka hormaray wuu ka ajir badan yahay. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in jimcaha mataqaanaa malaa'igtu ay taagan yihiin albaabada masaajidka laga soo galo, inay taagan yihiin oo ay dadka diiwaan gelinayaan. Feelal waaweyn bay wataan, dadka waxay u diiwaan gelinayaan sida loo soo kala hormaro ilaa imaamku uu kasoo baxo, khatiibka khudbada mimbarka uu ka koro. Haddii mar mimbarka khatiibka uu koro, khudbadu bilaabato, feelasha way laabayaan, kadibna ma arkaysa khudbadii bay dhegaysanayaan buu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taa marka waxay ka dhigan tahay qofka hadduu kasoo dib dhaco, yacni imaamku uu kasoo dib maro, inaan la qorin oo feelashaas yani mataqaanaa malaa'igtu diiwaanada ay ma arkaysa dadka ku xaadirinayaan ay ku qorayaan, yacni inuusan qayb ka noqonin. Waana nasiib daro in arrintaa marka aada la isaga ilaaliyo. Qofka markii khudbada imaamku uu bilaabo na waxaa la rabaa inuu u dheg raariciyo, uu dhegaysto, uusan dhinacyadiisa iyo korkiisa iyo meel kale ku mashquulin, inuu qalban wa qaaliban inuu ma arkaysa yacni u jiheeyo samcigiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo wax o dhan inuu u jiheeyo ma arkaysa yacni khudbada iyo khatiibka waxa uu akhrinayo. Taana waa midda sideedaad. Sagaal waxa weeyaan waxyaalaha u gooniga ah jumcaha qiraa'atu suurati alkahf. Suuratu lkahfi oo ah suuradda yacni barta ama kala barta qur'aanka, yacni bartamihiisa, suuradda ee yacni mataqaana qur-aanka meesha uu ku kala barma ah ayaa ma arkaysa suuradda akhrinteeda ayaa ka mid a waxyaalaha u gooniga ah jimcaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay xadiid uu Xaakim iyo Bayhaqiba soo saareen oy wariyeen. Wuxuu leeyahay xadiidkan, bal aadaan u dhegaysano. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qara'a suurata alkahfi yowma aljumucati sataca lahu nuuru min taxti qadamihi ila canaani asamaa yudii'u bihi yowma alqiyaama wagufira lahu maa bayna aljumcatayn. Ya Allah, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii akhriya suuratu lkahfi maalinta jumcaad akhrista, waxaa u ifaya oo u kacaya oo u birqaya, yacni mataqaanaa iftiin ka baxaya gumadihiisa hoostood ka baxaya ilaa iyo daruuraha isqabsanaya. Qiyaamaha ayaa iftiin u noqonaysaa, iftiinka ayuu qiyaamaha ku badbaadaya, uu ku baxsanayaa, uu ma arkaysaa yacni Ilaahay ugu ifinaya qiyaamaha. Waxaa kaloo intaa usii dheer, waxaa loo dhaafayaa labada jimco, jimcada uu taagan yahay iyo tan kaloo jimcada soo socota inta udhexaysana, wax alla wixii uu dembi galo, waa dunuubta yaryar, waa loo dhaafayaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wax ka qiimo badan ama ka fadli badan maa jira, walaalayaal? Suuratulkahfi inaan waqti hore inta imaano suuratulkahfi akhrisano si Ilaahay iftiinkaa noogu deeqo, kadibna dunuubteenna Ilaahay u dhaafo subxaanahu wa tacaala. Qodobka 10aad ee waxyaalaha ay jimcaha la gooniga tahay waxa weeyaan, jimcaha waxaa ku jirta saacad. Saacaddaas qof alla qofkii muslima ee saacaddaas waafaqa, wax alla wixuu Ilaahay uu weydiisto Ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa fursad aada u qiimo badan weeyaan. Qofka muslimkaana inuu dayaco ma ahan, waa inuu aada uga dadaalaa oo mataqaanaa siduu fursadda yani uga faa'iidaysa lahaa. Nabigu wuxuu leeyahay xadiid fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaah, waxa uu leeyahay rasuulka: ina fi ljumucati lasaaca laa yuwaafiquha cabdu muslim wahuwa qaa'imun yusallii yas'alu allaha shay'an ilaa actaahu iyaah. Ya lilah, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jimcaha waxaa ku jirta saacad qof muslima uusan haleelaynin saacaddaasi isagoo taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tukanaya, Ilaahay weydiisanaya, mataqaanaa wax un weydiisanaya, ilaa Ilaahay wuu siiyaa wax alla wixii uu weydiisto.
Yaraada, badnaada, wax alla wixii uu weydiisto Ilahay waa siinaya. Min khayray dunya walaakhira, adduun iyo aakhira, wax alla wixii uu weydiisto Ilahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan filayaa dadka in badan oo ka mid ah inay markaa yacni si ay saacadda uga faa'iidaystaan isweydiinayaan: talow saacaddaasi waa goorma? Ileen maalmaha saacadaha jimcaha aad bay u fara badan tahay, waa saacadee talow saacaddaasi? Walaalayaal, culimadu way isku khilaafaan, aaraa kala duwan baana lasoo naqliyaa oo way ku kala aragti duwan yihiin, laakiin laba qowl, laba maslag ayaa ugu raajixsan. Labadaas mid baa sii raajixsan. Labadaa midka koowaad waxa weeyaan culimada qaar leeyihiin min waqtiga imaamka khatiibka khudbada koowaad inta akhriyo, fariisiga uu fariisanayo, fadhigaas laga bilaabo ilaa salaada jumcaha laga guto oo salaada laga baxo inta u dhexayso waayay leeyihiin culimada qaar saacaddaas nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, khatiibka markuu fariisto ilaa salaada laga dhameeyo. Qowlka labaad oo ah kan ugu raajaxsanna waxa weeyaan inay tahay bacda salaati alcasr, saacadaha ugu dambeeya, daqiiqadaha ugu dambeeya qoraxda intaysa dhicin weliba inay tahay. Sidaa waxaa rajaxaya alimaam Ibn Lqayim Aljawziya caleyhi raxmat ullah. Wuxuu leeyahay Imaam Ibn Lqayim Aljawziya caleyhi raxmat ullah, labadan waqti, labadan saacadoodba waa saacatu ijaaba weeyaan. Saacadda hore oo ah in imaamka markuu fariisto ilaa salaada inta laga baxayo inay saacatu ijaaba tahay, taas saacaddii jumcaha ma ahan, laakiin sideeday waxay isaga tahay saacatu ijaaba, sababtoo ah min mawaatini ijaabati ducaa waxaa ka mid ah cinda ijtimaaci almuslimiin, muslimiinta markay kulmaan si ay Ilahay isu xasuusiyaan subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta kulamadooda markay kulmayaan, Ilaahay inay isu, ma arkaysa, iswaaniyaan oo Ilahay isxasuusiyaan oo nicamta Ilahay ka sheekaystaan oo adduun iyo aakhira, ma arkaysa, khayrka ay isu dardaarmaan, xilligaas waxayba ka mid tahay, yani sideedaba waa xilliyada ducada la aqbalo, sideeday uga mid tahay. Laakiin saacaddan ee jumcaha u gaarka ah waxa weeyaan waa saacadda ka dambaysa bacda alcasr, weliba daqiiqadaha u dambeeya weeyaan. Saacad marka lagu leeyahayna 60-ka daqiiqo aan naqaano maahan, waa zaman yar oo yani mataqaanaa oo casirka ka dambeeya weeyaan. Marka inaan ku dadaalno inay saacaddaana na dhaafin ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, jimcaha fadligiisa iyo qiimihiisa yani aad buu u fara badan yahay, wax yani mataqaanaa fadhi lagu koobi karana maahan. Laakiin waxaan isu dardaarmaynaa xadiid qiimo badan uu nebigu isxasuusinaynaa, uu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka jimcaha yani imaanaya ee jimcaha salaada imaanaya, masaajidka camiraya, inay saddex nooc u qaybsamaan, saddex qolo. Nin walowba isfiiri, saddexdaa qolo mid unbaa tahay. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aladi laa yantiqu can ilhawa, asaadiqu lmasduuq. Qof walbaba saddexdaa mid ka mida unbuu noqonaya. Xadiid ay soo saareen, si wada jira usoo saareen alimaam Axmed, Abu Daawuud, oo sanadkiisana xasan uu yahay, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yaxduru ljumucata halaathatu nafar. Jumcaha waxaa soo xaadiraya oo imaanaya oo masaajidka soo camiraya saddex qolo, saddex nooc oo dadka ka mid ah. Rajulun xadarahaa yalguu wa huwa xaduhu minha. Nin ama qolo waxaa khudbada marka waxaa laga hadlayaa khudbada markay bilaabato ayaa laga dadku saddex noocun bay noqonayaan. Nin ama qolo imaamkii markuu mimbarka soo koro, khatiibka, khudbada ay bilaabato ayuu iska mashquulayaaba, teleefonkiisu ku mashquulsan yahay, dhinaciisu eeg eegaya, fiirinaya, tusbixiisu iska, ma arkaysa, ku mashquulsan yahay, waxbuu masaajidka ka gurbinayaa, qof buu aamus leeyahay. Waa qofkaasi waa laaqi weeyaan. Qofka waman lagaa falaa jumcata lah, qofkii laqwi ku dhacana jumca uma sugnaan inuu yihi nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Walladii yaquul, xadiid fi musnad Imaam Axmed, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam oo marfuuca, nabigu wuxuu leeyahay: walladii yaquulu lisaaxibihi ansid faqad lagaa. Laqwi buu ku dhacay. Laqwi qofkii ku dhacana, waman lagaa falaa jumcata lah, qofkii laqwi ku dhacana jumca uma sugnaanin.
Yacni jumco dhammaystiran ma lahan. Qof waa qofkaas, qolo waa noocaas weeyaan, waa iska mashquulsan yihiin. Qolada kalena, warajulun xadarahaa yadcuu fahuwa rajulun daca Allaha in shaaa actaahu wa in shaaa manaca. Qolada kalena waa qolo iska ducaysanaysa oo khatiibka markuu mimbarka soo koro ayba duco galayaanba, ama horey u ducaysanayeen ducadooda iska sii dhammaystiranayaan. Waxay isleeyihin waa fursade, alla ile fursadan ka faa'iidayso. Markaasay iska baryayaan oo gacmaha kor u taagayaan oo Ilaahay baryayaan. Qofkaasi ama qoladaasi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa qolo Ilaahay barisay ama qof Ilaahay baryay. Hadduu doonana Ilaahay wixii uu weydiisto waa siinayaa, hadduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u diidayaa. Qofkaana isagana khudbadii kama faa'iidaysan. Qolada saddexaad oo ah qolada la amaanay oo jimcaha siday tahay uga faa'iidaystay waxa weeyaan rajulun warajulun xadarahaa biinsaatin wa sukuunin walam yatakhata raqabata muslimin walam yu'di axada fahiya kafaarat lahu ila aljumucati alatii taliiha, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qolada dambe waa qolo yacni mataqaanaa khudbadii markii imaamku bilaabay u dheg raaricisay, qalbi iyo qaalibba ma arkaysaa khudbadii dhegaysanaya, wax kaloo dhan iska soo xirxiray, jawaalka iska damiyey, yacni mataqaanaa dhinacyadiis haddii laga buuqaya iyo haddii laga sheekaynaya aan dan ka gelin, ee isaga oo dhan yacni mataqaanaa qalbigiisu uu xasilan yahay, jirkiisu uu markaa mataqaanaa uu khuduucsan yahay, ee qalbigiisa iyo qaalibkiisaba ku wajahay ama ku jiheeyey khatiibka iyo khudbada iyo waxa uu khatiibka akhrinayo. Qofkaasi markiisii horena waqti hore yimido dadka aan ma arkaysa madaxyadooda iyo qoorahooda kasoo tallaabsan, qof muslimana aan soo dhibin, qof muslimna aan kasoo tallaabsan, axadna aan soo dhibin. Yani lama rabo qofka inuu inta dib ka yimaado dadkao dhan kasoo tallaabsado oo dadka dhibaateeyo uu yidhahdo safka horaan rabaa inaan ku tukado ama meel fiican oo aan khudbada si fiican uga dhegaysto. La, waqti horena waa yimid, dadku kama soo tallaabsan, muslimna ma soo dhibaataynin, yacni mataqaanaa khudbadiina sidaasuu u dhegaystay, u dheg raariciyey. Qofkaasi waxa uu ka faa'iidaya dhegaysto marka, fahiya kafaaratun lah, dembi dhaaf bay u tahay buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa goorme? Ilaa jimcaha dambe laga gaaraya, isbuuca soo socda oo dhan dembigiisa waa la saamaxaya, dembigiisa waa loo dhaafaya. Wax alla wixii dembi yaryaroo ka dhacay, bini aadam baa nahay, man aladii maa saaa qad waman lahu lxusnaa faqad, qof macsuuma ma jiro, qof walba dembi waa ka dhacaya, dunuubtaa kaa dhacayso dhan uu Ilahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Intaasoo keliya ma ahe, weliba wa ziyaadatu 3 ayaam, 3 beri oo dhaqaalana waa lagugu darayaa. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofkii hal xasana la yimaado 10 laabkeeduu leeyahay. Marka fadli aada u qiimo badan weeyaan, inaan dayacno mahan, waa inaan aada ugu dadaalnaa walaalayaal. Maalintaas walaalayaal aad bay u qiimo badan tahay. Qof walbo marka isweydii, naftaada xisaabi oo hadda warayso oo adiga isgaranaye, haddii aad saddexdaa qole midkaa tahay bal fiiri, haddaad qaldan tahayna isa sax, haddaad saxan tahayna Ilahay uga mahad celi subxaanahu wa tacaala sixiddaa uu ku saxay Ilahay jala jalaaluhu iyo khayrkaa uu ku waafajiyey. Jumcaha qiimo badan bay leedahay, fadligeedana lama soo koobi karo. Laakiin nasiib daro maanta ummadda in badan oo ka mid a jimcaha waxay ka dhigteen qiimahaas uma oga, waxay ka dhigteen qaar waxay ka dhigteen maalin yacni kaslaannimo, leysinimo, cajis iyo ma arkaysaa yani mataqaanaa si aan faa'iido lahayn oo isagoo dhan rabuus saaran yahay ayuu ka dhiganayaa. Qolo kale waxay ka dhigteen maalin iska damaashadoon dikri ilaahayba aan jirin, oon jimcihii laga soo qeybgelaynin, ama waqti dambe oo aan markaa mataqaanaa qofku uu careless ka yahay uusa saa u qiimeynaynin ay qaarna ka dhiganayaan. Qaarna waxay u tahay maalin shaqo, maba ogaba, maalmaha kale ugama socona. Saddexdaa qolaba walaalayaal looma baahno, maalintaas waa inaan si gaara u maamuusnaa. Waxaa kaloo baraarujin mudan subaxa jimcaha, salaada subax ee jimcaad masaajidda markaad fiiriso waxaad dareemaysaa nusqaan aada u weyn. Maalmaha kale sida sufuufta ay u camiran tahay uma camirna subaxa jimcaha. Malaha waxaad moodaa dadka inay ku xisaabtamayaan dawaamkii iyo shaqooyinkay aadayaan, shaqooyinka inay usoo kacayaan baad moodaa, oo salaadii subaxba ay tahay wax iska thaanawiya oo iska raacsan shaqadii, oo si uu markaa shaqadii waqti hore u tago uu waqti hore usoo kacayo, salaadiina maadaama uuba soo jeedo salaadii subax sidaa ku imaanayo. Sidaa sax maahan walaalayaal.
Masaajidda subaxii jimcaha markaad fiiriso nusqaan weyn baa taagan. Arrintaas waa in laga baraarugaa. Dadka sidaas samaynaya waxaabaad moodaa inaysan maqlin xadiid aada u cajiib badan oo weliba saxiixa, oo runta qofka markuu dhagaysto uu garan karo qiimaha salaada subax, salaada subax ee jimcaad, salaada subaxa jimcaha jamaaco lagu tukada qiimaha ay leedahay. Bal dhegayso xadiidkan haddaada hore u maqal, waa xadiid aad iyo aad u cajiib badan weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bal aada u fiiri: afdalu salawaati cinda Allahi, afdalu salawaati cinda Allahi salaatu subxi yowma aljumucati fi jamaaca. Ya lilah, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, afdalu salawaati cinda Allah, salaatan ugu fadli badan salaadaha la tukado, salaada ugu fadliga badan Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala, Rabbi weyne jala jalaaluhu, salaad la tukada ta ugu fadliga badan waa salaada subax maalinta jumcaad oo jamaaco lagu tukado. Bal ka waran si fudud hadday kugu dhaafay salaada Ilaahay ugu jecelyahay salaadaha. Salaada ugu fadliga badan salaadaha oo dhan waa salaada subxaad oo subaxa jimcaha, salaadeeda subxaad oo yacni mataqaanaa fajarkeeda weeyaan oo jamaaco lagu tukado. Marka qiimahaasay leedahay, yaan la isdhaafsiinin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa ma arkaysa mar walba ka faa'iidaysta jimcaha. Intaa waxaa noo dheer insha Allahu tacaala dhowr masaa'il ama dhowr masalo oo aan u arkay inay markaa daruuri tahay oo aan isku baraarujinayna insha Allahu tacaala. Dhowr masaa'il, marka ilaa shan mas'alo ayaan isku baraarujinaynaa oo inta badan soo noqnoqota, loona baahan yahay inay dadku yacni mataqaanaa ku baraarugsanaadaan. Masalada u horeysa waxa weeyaan salaada jumcaad. Jamaahiiru ahlilcilmi, culimada badi waxay qabaan salaada jumcaad raatiba ka horeysa inaysan jirin, raatiba ka horeysa inaysan jirin. Raatibada yacni salaada sunnada ee ku qabsan ama qabliya ama bacdiya, yani raatibada salaaduhu leeyihin badi. Marka salaada jumcaha ah raatiba ka horeysa ma lahan bay qabaan culimada inta badan, jamaahiir alculamaa sidaasay qabaan. Walidaalika qofka waxaa u furan inuu intuu doono iska tukado. Salafka ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin waqti hore iman jireen. Markay waqti hore yimaadaan maxay samayn jireen? Salaad maftuuxay tukan jireen. Salaada xilligaas la tukado waa salaad xasana weeye, waa salaad iska xasano ahoo oo ajir Ilaahay kaa siinayo oo sunno ma arkaysa naafila oo ziyaado ah oo Ilaahay miisaankaaga kugu cuslaynaya qiyaamaha weeyaan. Marka waxay samayn jireen, qaar baa waxay tukan jireen ilaa imaamka ama khatiibka uu kasoo baxayo khudbada ka bilaabanaysa, qaar baa iska tukan jiray. Qaar waxay tukan jireen 10 rakcay tukan jireen, qaar waxay tukan jireen 8 rakaco, qaar waxay tukan jireen 12 rakco, wahalumaja saasay u socon jireen. Qof walba intuu doono ayuu iska tukan karaa. Laakiin salaada jumcaha waxay leedahay bacdiya, raatiba oo bacdiya leedahay oo ka dambaysa ay leedahay qabliyadaas. Marka waa maftuux, qofka yani mataqan intuu rabo iska tukanaya, hadduu rabo Qur-aan u akhrisanaya, hadduu rabo Ilaahay u xusaya subxaanahu wa tacaala. Yani turuqu alkhayr aad bay u fara badan tahay, waxyaalahaas ku mashquulaya. Laakiin waxay leedahay salaad raatiba bacdiya leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay: ida salla axadukum yowma aljumucati, ida salla axadukum aljumucata falyusalli bacdaha arbaca rakacaat. Qofkiin hadduu jumcaha tukado, salaada jumcaha kadib afar rakca ha tukado, afar rakca ha tukado. Xadiid kale oo fi saxiixayn, xadiidkaas hore waa yani mataqaana fi saxiixi Muslim. Xadiid kaloo saxiixayna oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku cad inuu tukan jiray bacda aljumuca rakcateyn. Kii horena nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noogu sheegay inaan afar rakco tukano. Haddana xadiidkan kalena wuxuu noo sheegayaa nabiga inuu tukan jiray laba rakcadood. Labada xadiid ma burinayaan. Labada xadiid culimadu way noo jamciyeen. Waxaa lagu jamciyaa haddii aad guriga, haddaad masaajid ku tukanaysana afar rakaco tuko, laba iyo laba tuko. Haddaad guriga ku tukanaysana laba rakaco tukanaysaa. Sidaa ayay culimadu ku jamciyaan. Marka taa marka inaan ku baraarugsanaano oo bacdiyada ama raatibada ka dambaysa jimcaha inaan sidaa u xasuusnaano. Haddaan masaajid ku tukanaynana inaan afar rakaco laba iyo laba tukano, haddii aan gurigeena ku tukanaynana inaan laba rakaco tukano. Mas'alada labaad oo aan baraarujinayno waxa weeyaan, khudbadii baabaad ka soo habsaantay, waqti dambaa timid, Cudur iyo waxba unba marka cudurdaar iyo waxbaa adiga mataqaanaa waxbaa ku haleelay, bini aadam baa layahay, iska daciifa tahay, waa soo habsaantay. Imaamkiiyo khudbaynayaa timid, khudbadii waa lagaaga hormaray, khudbadii imaamkiibaa kaa soo hormaray, isagoo khudbaynayaad masaajid ka soo gashay. Miyaad fariisanaysaa mise waad tukanaysaa? Ma fariisanaysid, laba rakacaad tukanaysaa oo laakiin fudfudud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ida jaa axadukum yowma aljumucati waqad kharaja alimaam falyusalli rakcatayn. Qofkiin haddii uu yimaado salaada jumcad ama masaajidka soo galo, imaamkiioo khudbaynaya, falyusalli rakcatayn, laba rakca ha tukado. Labadaa rakca waa fududaynaysaa, yani axkaamtooda waad ilaalinaysaa, tumaaniinadooda iyo arkaantooda, laakiin waad yaro fududaynaysaa, labadaa rakac ayaad tukanaysaa, waa taxiyat lmasjid. Taana in lagu baraarugsanaado. Dad badan waxaad arkaysaa khudbadii markay soo galaan iska meel ciriirsanayo, iska fariisanayo. Taa looma baahno, waa inuu qofka labadaa rakaca oo deg dega uu tukado. Qodobka ama mas'alada afraad ee aan rabo inaan baraarujiyo waxa weeyaan, waxaa aada u jirta masaajida qaar aad ku arkaysaa dad dawarsanaya oo tuugsanaya, imaamkiioo khudbaynaya ayay sufuuftii dhex jeexayaan oo ay dadkii ma arkaysa wax weydiisanayaan. Dadkaas ma banaano in wax la siiyo xilligaas khudbada ay socoto, maxaa yeelay waxa uu ku sugan yahay wax ma arkaysaa aan raalli laga ahayn oo aan banaanayn inaad ugu kaalmaysa. Marka ma ahan haddaad wax siinayso jumcaha ama ka hore khudbada ka hore sii ama kadib ayaad sii kartaa, laakiin xilliga khudbada ay socoto isagaaba wuxuu ku jiraa wax aan banaanayn oo shareecada ku banaanayn ku jiraa. Marka ugu kaalmay maysid, waxna kuma sadaqaysanaysa xilliga intayba khudbada socoto. Khudbadaada yuusa kaa mashquulin oo laqwi kaaga ridin. Tan afraad ee aan baraarujinayna waxa weeyaan masalada afraad, imaamka ama khatiibka hadduu nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, waa inaad ku sallisaa, laakiin codkaaga waad raaricinaysaa, hoos baad u dhigaysaa. Sidaasoo kale markii uu ducaynayo waad ta'miinsanaysaa, aamiin baad leedahay, waa aaminsanaysaa, laakiin codkaagaad raaricinaysaa. Taana in lagu baraarugsanaado oo aan la moogaanin, codkana hoos loo dhigo salaada nebiga marka lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam iyo marka khatiibka uu ducaynayo in la aaminsado. Masalada u dambaysa ee shanaad ee aan kusoo gabagabaynayo waxa weeyaan, walaalayaal, haddii waxaa dhacda mararka qaar in mathalan hurdaaba kula tegi karta, ama mataqaanaa cudurdaar baad yeelan kartaa, ama ma arkaysaa khudbadii baabad inta khudbadii kasoo habsaantay, waqti hore ma imaan, waa soo habsaantay, khudbadii hortaa laga baxay, salaadii oo lagu jiraa timid, salaadii oo lagu jiraa timid, xaalkaagu laba mid noqonaya. Marka haddaad rakca kasoo gaartay oo imaamka oo rakca u harsanta aad timid, rakcadaas waxaad ku gelaysaa niyad jumcaad ku gelaysaa, rakcada ayaad la dhamaystiranaysaa. Markuu salaamo noqsado ayaad istaagaysaa, rakcad kale unbaad yani dib ka keenaysaa, sidaasi jumcadaada saxiix kugu noqonaysaa insha Allah. Laakiin rakcad wax ka yar haddii aad kusoo haleesho, oo mathalan imaamkii oo rakcadii koowaad inta ka baxay rakcadii labaad rukuucdeedii kasoo kacay oo rakcadii labaad samica Allahu yidhi oo ictidaal ku jiraa timid, halkaasaa rabtaa inaad kala qabsato, waa inaad ku gashaa niyad duhura inaad ku gasho weeyaan. Markuu salaamo noqsado imaamka uu salaada ka baxana, afar rakaco oo duhura ayaad tukan doontaa oo ma tukanaysid laba rakaco oo jimco ah. Taana inaan ku baraarugsanaano. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa waanada ama hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna qaata. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta nafaxaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina lirabbikum nafaxaat falaa fatacaraduu laha. Ilaahay nafaxaad buu leeyahay, inaan u banbaxno oo fursadaha qiimaha badanuu Ilaahayna siiyey oo nagu soo noqnoqonaya oo isbuuc walbaba jimcaha nagu soo noqonayso inaan ka faa'iidaysano, ma arkaysaa, yani mataqaanaa, oo aan ma arkaysaa jimcaha weyneyno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celino ayaan insha Allahu tacala ilahay weydiisanayna jala jalaaluhu. Hada wama kana min tawfiiqin.
في حبك جئت يا ربي أذرف دمعا وأنا شوقا يزداد بقلبي تتجدد بالآمال. في حبك جئت يا ربي أذرف.
دمعا ونار، شوقا يزداد بقلبي تتجدد بالآمال.
قلبي يزداد حنينا يوم الجمعة.